Waxaa ugu muhiimsanaa jabkii dee ciidanka uuna jabay, iyadoo ay jiraan dunuufo awgeed ay u dhacday. Haddii Alla ka dhigana maanaan niya jabine, waan dib mar labaad waan u soo ceshan karnaa dalkeenii haddii aynu dadaalo. Mudane madaxweyne, dee laba arrin baad sheegtay, doorasho iyo dagaal. Waxaan kaa codsan lahayn in doorashada dee dib loo dhigo.
Waa Nuux Taana odhanaya.
Oo Labadiiba waa laba dagaaloo
Waa Nuux Taani baa saa lama.
Soo karan markaa doorashada in dib loo dhigo ama aad doorashada qabatana dee dagaalka dib loo dhigo.
Nuux Taani baa doorashada dib ha loo dhigo.
Halkaasuu dhigay isagu. Ninkii madaxweynaha ahaa saan isu lahaa dee way idin boogadhay. Marka hore hadalka ayuu idinka duugi doonaa siduu idin duugayo. Marka uu dhammeeyana xagga jeebka ayuu u dhaqaaqi doonaa. Anu waxaan wataaba gabadhi waaraado qaadan way daba taagan yihiin baan lahaa. Ninkii laba qodobo keliya ku hadlay niyo hadal dawaa murtuun waa lasoo ururiyaa, laba qodobo keliya ayuu ku hadlay. Labadaa qodob waxaa qodob xagga dagaalku ahaa, qodobna xusbiyada mucaaradka ayuu ahaa. Waayo waxaan ugu jirtiintay inay tahay xusbiyada mucaaradka. Wuxuu yidhi waxaa jira dad aan dan ka lahayn qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda aan danaynaynin oo caloosha shaqaystayaala oo mar walba foodo iyo qalalaaso
Xisbiyadu markaa u jeedaa soo maha mucaaradka?
Haa, waa xisbiyada.
Horumar gaari lahayd ama wax yaroo horumar lagu gaarsiin lahaa marka lasoo hadal qaado qas iyo balaayo dhex wada buu yidhi. Waana innaga buu yidhi, waxaan u yaacayaa buu yidhi dantooda gaarka ah. Wax allaaliya waxay shacabkan iyo ciidamadan iyo dowladdanba ay ka leeyihiin oo dani ma jirto. Ta kale huwan buu yidhi, dadkaa isbahaystay huwanta sheegtay Daarood, haddii Ilaahay ka dhigo wax allaaliya wax inta ay taaka Somaliland maqan tahay, horta dagaal waa inoo hortila, waa qaadanaa gooray noqotaba. Huwantaa isbahaysatayna raggiinii maca raggii sooma wada qaadin. Huwantaa isbahaysatay si aan iskaga celinahayn inaynu u diyaar garowno ayaynu faligood qabanana. Doorashaynu diyaar garoobana iyo doorashayn gelinaa midnaba halkaa nooguma soo qaadin. Labadaa qodob ee midna ahaa caloosha shaqaystayaasha, midna dagaalka ahaa ayuu noogu baaqay. Waxaan kaaga tari lahayd haddii rasaastu nalaga guro qoryo khaliya nala siiyo. Ta kale aan la yaabay waxay ahayd markuu saa u soo gaadhay goobtaba ciidamadii RRU-da iyo kuwii jananka iyo kuwiisii madaxtooyada ayaa kasoo horreeyey.
Dhegeyse.
Dhiiba horta waa nalaga kala wariyey dhabarka ayaa wallahi inta layska kaga soo tagaa sidii adowgoo kale qoryahagayga loo soo wada jeediyey. Markuu isagu saa u soo galayna haddana waxaa la sameeyey ciidan kale oo diyaarahoo qoryo yaroo gaagaaban aanan garanayn basto annaga iyo madaxweyne halkii noo dhexaysay istaagay, mid walba qorigiisa keebka u hayo inta nagu soo jeedo. Markaan yow anagu dee waxaanu arkayay sheeko wanjalayna ahayd, manaan ahayn dad ciidan qaran oo madaxweynahoodii dee u yimi oo uu soo dhaweynayay. Aniga halkaa igama muuqan, waxay iiga muuqatay qof cadaawad noo haya oo iska kaaya ilaalinaya oo iska kaaya fogeynayaan dan naga lahayni inaan meesha ugu tagnay dee nana aaminsanayn ciidan qaran inaan nahayna aan noo aaminsanayn badii.
Hortii.
Weligii anigu tanoo kale kama arag.
Dee madaxweynaha marka loo tagayo ciidanka matalan ay u baxayaan in qoryaha rasaasta inta laga guro, dee ninka haambaankiisa iyo qorigiisa iyo karkiisa loo dhameeyo oo dee halkaasa soo taago. Maxaa waxay is idhahaan, waxay meelaha ku qarqarsadeen bay gelin doonaan baan sidhi haddii qoryaha loo dhiibo. Mana arag ciidan la ilaaliyo oo qoriga lagu ilaaliyo sida maxaabiista, waa ii kow labaduba. Marka intaasaa jirta wax wara. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Afalcaawo dhaantada igu diran walaalo, waa nin daalanahay.
Dhaantada maxay tahay markaa dhaantada?
Labada mijood Helay.
Yaa.
Dhaantada igu dar muxuu ku jiraa? Maxaa
Shaqadan caawa waa leeyahay, waan soo jeeday.
Wallaahi mooji walaalkii buu la hadlayaa markaa uu shaxaadayaa, dee hoosna wuu hadlayaa, gaadh buu ku jiraa markaa uu hadlayo, markaa waa ka baxay.
Ha, dhaantada igu dar buuri. Muusena wuu iska ka ilaalinay buuri. Way bal aynu falanqayno. Way sidaa ku bilow adigu faayo.
Waar horta anu halkaa waxaan ka yara fahmay laba eray ma ka yidhaa?
Waa sidaa.
Horta Muuse horta fariin buu sidoo fariintuu sidee waxay ahayd uun in ciidankaa meeshaa jooga uu ka soo dhaadhiciyo uun in dalkii gudihiisii sidii berigii horeba dee ciidanku ilaan markii uu soo jabay uu yaabo dee ninkan way ka aamin ka baxeen. Marka cadaawadda isaga u qabeen in sidii berigii hore uu soo celiyo oo dadkii sida ciyaalka yaraa TikTokta idhaa maaragtay huwan halkan waa sidan Yusra Harti waxaas uma ogi dad baa usoo dhiibay ciyaalkan cadowga gudaha waxaas inuu waxaa horta kusoo ciidanka waxaa dib u soo geliyo ayuu doonayay. Ciidanku isleeyahay ciidanku uu meesha joogana dadka aaminsan malaha ciidankaasaa Muuse u dagaalamaya ama ciidanka ku dagaalgelaya waa ciidankaa. Horta Muuse ciidankaa ismana aaminsana, iskumana kalsoona ciidankaa, laakiin ninkani ciidamo shisheeye iyo ciidamo cusub uu soo tababartay iyo ciidamo kalu ninkani doonay inuu soo habaysto. Ninkani maaha horta ciidamada kulley marnaba ciidamada horta ma laha waad ku haddii uu dee ciidankaa ku dara mooyaane horta ciidankaa kuma dagaalgelayo. Ninkani ciidankaa dagaalkiisa uma qorshaysna. Waa dad cusub iyo dad imika soo tababartay iyo ciidamo ajaanibaho ama Etoobiya ka soo kaxaysta ama meelaha. Ninkani ciidamo noocaas doon inuu ku dagaal galo. Ninkaasina warka uu xaqiijiyay waxaa kamid ah ninkaasina marnaba doorasho kala hadal ciidanka, aanu doorashaba kala hadal. Ninkan wuxuu doonayaa un systemkii markii hore uu dhistay ee ahaa inuu meesha weligiis kasii fadhiyo sidii nin xukun military ku qabsaday ee nimankaa Dhulbahantay ama Harti ka wiiqeen inuu dib u soo nooleeyo. Ciidankanna wuxuu tusayay inuu weli nool yahay, luuqadii berigii hore uu ku hadli jirayna uu ku hadlayo, aanu nuglaanin. Waxa loogu sheekeeyey layi Muuse wuu jabay ama Muuse caynkan uu noqday inaan waxba ka jirin, awoodda iyo kalsoonida iyaga laftoodiina uu bahdilo qoryo dhakada kaga qabto. Horta intaasubuu meesha u tegey, arrinkaana Muuse waa soo marsaday. Markaan horta doorashada anigu marna waxba kuma soo noqon arrinku, anigu intaasumaan ka fahmay codkiisa. De wixii kala haysaana waa inoo shidaysaan, Muusena waan aqaanay arrinkiisu saasuu noqonaya una aakhir.
Waa ma maqlaysaa, ma maqlaysaa wariya xaaji?
Bal ninka askarigaa baan siinaynaa.
Ma maqlaysaa?
Way sidaa.
Bal u kaadi, bal niyo askariga wada hadashaa niyo.
Meel horta bal
Waa soo dhigorta gacliye.
Si way si way si.
Way waa adaa kuga shidan.
Wareedhe.
Haye.
Ma maqlaysaa waa lagu caliye? War nin askariya baa halkan imika igu yimid oo la fadhiya oo saacadii badh dhegeysanayey oo ciidankan goobta oo joogna ah oo reer Berbera ah ka wdhadee.
Rool lagu maqlay. Caynaba markaa joogto.
Oo xisbiga Wadaniga horta day dhegeysa adeer gacliye. Anigu Kulmiyaan hay, laakiin nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo reer Baalla ah oo halkaa agteeda fadhiya doonaya inuu la hadlay, bal in yar siiya, in yar garaal noqda anigoo.
U dhib waay, u dhib waay.
Haa, waryaadhe.
Ha.
Horta war waan islaamay dhammaantiinba. Horta ilmaadareyaal, dadku way isku dhex jiraan, xusbiyada waa la kala taageerayaa, xusbi qabiil maaha, dadina qabiil maaha, qaran baaq inaadeer dadku weeye.
Waan kaa qaaday.
Laakiin qadiyadda iyo xusbiga taageeraysaa waa mid. Iminka waxaan aad u dhegaystay cod aad soo shideen maan aad u dhegaystay oo aad aan inaadeer waxba ka jirin oo borobaganda inaadeer war qaranka iyo inaadeer
Ninkan waa ciidan weyn askari weeye ninkan dee war codka soo duubay soo ma?
Maaha askari, waa borobaganda weeye inaadeer. War Muuse iyo markuu noo yimi cid noo kala dhexaysay horta inaadeer may jirin, taanaa idinka shaki saaraya.
Haye.
Eeg, waxaan aaminsanay iyo wuxuu cid kala aaminsantay wayna kala garanaa. Muuse cid noo dhexaysay haddii may jirin inaadeer, oo askar kaloo aanaan aragoo noo dhexaysay may jirin, waayo annagaaba 170,000 laab ka badnaynba, waayo noo dhaxayn karee
Muuse hal su'aal iga jawaab.
Afriyood.
War heedhe, Muuse ciidan uu watay ma jira horta? Muuse ciidan gaar ma watay, haa iyo maya?
Laakiin si u yaraayeen dee.
Eeg, waan idinka dhagaysan karaa. Ciidanka Muuse watay de waa ciidankii madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada weeye. Waanu wataa dee madaxweyne ilaalada uu wata, taas wax maaha ceeba inaadeen.
Waa qoryaha ma laydka ururiyey?
Ilaalo gaar dee.
Qoryaha ma laydka ururiyey?
Maya, maya, maya. Oo furin baanu joognaayey, qoryaha ayaa naga ururinayey. Taayib idinku caqligiina miidan isweydiinaynin? Dad furin jooga, meeshu waa goob colaadeed, Sool baa xukunta, Sool bay hoos tagtaa, intii Sool jirta waa taqaanaan, ninkii tegey uu tegey. Sidaa qoryaha nooga ururin karaa?
Dee walaal, waa sax. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa Ciidankii Muuse ka soo horjeeday ku wareegsanaa faraha badnaa, hal askari oo qori sita ma jire?
Sax inaad.
Dadka TV-ga ma been buu sheegaya marka TV-da lasoo dhigay?
Waa soo saraakiil wey, saraakiil.
Anaa kuu sheegay taarkaa.
Waxa ciidanka faraha badan saraakiil baa waxa ciidanay.
Anaa kuu sheegay inaad dhegeyso.
U soco.
Waxaa jirta ciidan madaxweynaha soo dhaweeyey.
200 baa ahayd, masaakiin bay waxaas u dhahayn, waa yaaba, waa rasiida haye.
Waayo meeshu waa furin baan kuri, furinta waa imise kun askari baa iskugu tegey. Tirada bal qiimeeya meesha joogtay, ciidanka joogay iyo tirada ciidanka meesha joogay. Weliba ciidanka guutooyinka qaar baanu gaadhinba dad run doonaysaa naadir oo furimaha hore joogay.
Inaad qoryaha rasaasta ma laga saaray? Ma jirta arrintaas? Waayo arrintaas Intaa dad waa la soo gudbiyey.
Maya. Wallaahi inaanay midhi ka jirna, waa borobaganda inaad irtaas. Wallaahi adigu caqligaagu ma ku siinayaa laba nin oo markaynu wada soconno goob colaadeed ayn joogno, nin uu inaga hor yimaado, qorigaygu wuu maran yahay, ma lagaa yeeraya? Bilaa ciidankaa lasoo jiraa, ma isku halaynaysaa ciidanka furimaha hore joog haa shay, ma isku halayn kartaa?
De walaal, sidaa ma aha.
Ra'iis baa meesha
Meel sharaxay horta ciidanka waa la soo kaxeeyo, Muusa loo geynayay, ma garan?
Haa dee.
Waa ciidan la soo kaxeeya, ma ahayn ciidankii dee faranta toos joogay, ma ahayn kuwan Muuse loo keenay qoryaha laga ururiyey, kuwan sheegana waa kuwaas, ma garat? Marka waan isdhaafsanay dee.
De haa walaal, wuxuu moodaya malaa ciidankii jiida hore in qoryaha laga ururiyo. Walaal, sidaa ma aha.
Maya, eeg, waxaad sheegaysaan ciidankii Muuse Markuu Muuse u khudbadaynayay baad sheegaysaa in ciidan loo keenay may jirin.
Ciidankii Muuse loo keenay.
Dee kuwii u khudbadaynayey in adeerow gocaliye meesha markaa madaxweyne imanayo ee ciidanka uu soo dhaweynayaan, qaar badan baa qoryaha ciidanka dhiga oo madaxweynaha salaanta ka qaata, qaarna qoryahay kaga qaataan.